Diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ayaa maanta waxaa soo dhoweyn lagu sameeyey Jaamac Karaaciin, isaga oo ka qayb galay tartanka Olombikada Tokyo ee dalka Jabaan. Waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare, marti sharaf, orodyahano iyo dhalinyaro. Horeen waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweysay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaynu soo dhoweynayno haliyeygii ciyaaraha fudud ee dunida, Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, oo aanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo, kaas oo safar ugu maqnaa dalka Urdun, Baxrayn, oo uu orodyahanadii uu isagu tababaray ay kaalin fiican ka galeen, martiqaad gaar ahna ka helay.
Runtii halkan waxaa u taagannahay inaanu soo dhoweyno Jaamac oo ah haliyey taariikhda ka galay guud ahaan caalamka. Waa qof aanu ku dayanno, aanu ku faanno. Xilligii anu aan ordayey Jaamac waa noo iman jiro, waana dhiirin gelin jiray. Maantana waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigoo ah xidhiidhkii ciyaaraha fudud guddoomiyihiisii, inaan soo dhoweeyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Marka runtii farxad bay noo tahay inaynu halkan kusoo dhaweyno Jaamac oo qiimaha uu adduunka ka leeyahay aynaan inagu aad u dareensanayn. Kow iyo laba marka la yidhahdo tababarayaasha adduunka ee athletiska ayuu Jaamac yahay. Kow iyo laba marka la yidhahdo, hal qiimahaasoo adduunka ka jooga, reer Somaliland kuma baraarugsana, laakiin waxaan filayaa sida aynaan isboortiga aadka ugu yar baraarugsanayn unbay tahay. Haddii xagga siyaasadda dee adduunka uu halkaa ka gaari lahaa, waynu garan lahayn Jaamac wuxuu yahay, laakiin qiimaha isboortiga dad badan oo aynu naqaano oo magaca isboortiga aynu ku barannay, Jaamac wuu ka qiimo badan yahay xagga adduunka marka la yidhaahdo.
Tababaraha caanka ah, orodyahankii hore, Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, oo aanu run ahaantii ku faanno, ku dayanno, mudan in muxuu ahaa intan uu imika yahay iyo inka badanba muxuu ahaa loo ixtiraamo, loo tixgeliyo guulaha uu gaadhay ee isagu shakhsiyan uu muxuu ahaa sportska ka gaadhay iyo kaa imika dhallinyaradii ama muxuu ahaa dadku tababarayay caalamka meel walba u ordaya ay gaadheen. Waanu ku faraxsannahay, farxaddaasumaanu la qaybsanaynaa.
Anigoo afkii Burco ku hadlaya oo Burco deegaankaygana uu yahay, Burco Jaamac ma necba mana diidana. Haddii xisbiga Waddani afhayeen xogihiisa saa yidhi, Burco Jaamac way jecesha, waana soo dhaweysa, waana ku faantaa. Waxa arrinta laga hadlaya waxay ahayd business meel la furay, waa loo xaasib badan yahay, way dhaqdhaqaaq badnayd, dhallinyarada sportka ku xidhan way xarako badnayd, waanu yar ciyaaray, si kala loo qaatay. Laba necba Jaamac. Jaamacna markaa ma noqon karo jaranjadii lagu soo fuulayey in kursiga loo fuulo. Midho geed saaran, midho guddiisa looma saaro. Jaamac wuu haystaa.
Hase yeeshee waxaanu maanta uga hor nimid inaannu u hambaliyeyno, uguna hambaliyeyno guusha ay soo hoysay ardayadiisii uu tababarayey, oo ah guul aada u weyn. Aad baanu ugu hambaliyeynaynaa. Jaamac waa shaksi Ilaahay hibe u siiyey cayaaraha fudud iyo guud ahaanba cayaaraha. Guushan baad mooddaa in reer Somaliland ku baraarugeene. Jaamac guulihiisu aad bay u fara badan yihiin, guulo fara badanoo kuwan ka horreeyey buu soo hooyey. Ee tanaad mooddaa inay meel inaga yaro khusaynayso oo aynu aada ugu yaro baraarugnay haddaynu nahay reer Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta u taaganahay tababaraheeni Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, oon leeyahay runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ceeddaa ku taagnaano annagoo ah hablihii sportska. Waxaanaan u hadlayaa dhammaan hablaha xaggaa taagan, maadaama anigii soo wakiisheen. Runtii sportska Somaliland xagga iminkunbuu aad u fiican yahay. Waxaan dhambaal u dirsanaynaa ambaan u dirnaa coachka sportska habluhu inay tartamada iminka la qabanayo in hablaha lagu daro insha Allah, oo habluhuna kaalin ka yeeshaan.
Jaamac Karaaciin waa nin ku culus qaranka Somaliland iyo sportskaba. Burco waxay garan lahday maanta qiimaha uu leeyahay Jaamac Karaaciin. Waa ninka keliyata ee maanta haddii Somaliland iyo Soomaaliyaba la eego, markay noqoto Somaliland, bilada dahaba haystaa. Mushkiladda haysataa waxa weeye Jaamac isha Burco hudheel intaasoo milyan oo lacaga uu geliyey oo maalin walba la dul taagan yahay, la leeyahay ha la xidho. Waxaan aaminsanahay anigu Burco waxay garan laadahay haliyeyga keliyata ee ay maanta Somaliland leedahay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka soo jeediyay hadallo mahadnaqa Jaamac Karaaciin, isagoo u mahadnaqay marti sharaftii soo dhoweysay.
Tarase waxaan leeyahay, sidaa uu sheegay Cadare, Burco way jecelahay, anna waan jecelahay, iyana way jeceshahay, dhallinyaradoo dhan baan isku xidhnay, dadka oo dhan.
Qof qof in yaroo dangaarale way ahayd, taasina iska dhammaatay. Kana soo guuri maayo, taayirna ugu xidh maayo hodheelka. Tanna waa idinla joogaa, dalkao dhan baynu wada degaynaa, wada shaqaysanaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaya dhalinyarada qoraxda maanta usoo jarmaadee timi ilaa iyo intaasoo dhan taagnayd. Waxaan doonayaa inaan baaqu diro dhalinyarada. Orodadu waa individual, waxa weeyaan ciyaaraha keli kelida ah. Qofkii dadaala meel buu gaari karaa, wuu ka madha dhalin karaa, laakiin waynu ka soo godaa qofka. Anagu de markaanu yarrayna ordi jirnay, tabaryaal weyn maana lahayn oo fahamsan waxaan, laakiin dadaal baan u keennay. Iminka ciyaarihii Olympic baad arkayseen, saddex inan oo Soomaali ah ayaa bilada ka helay. Labana waxay heleen silver, midna wuxuu helay maar. Dee Olympic oo dhan intaasoo fardo sida lagu helay waa adag tahay. Waa guul aad iyo aad u weyn usoo ogetid maxaa Soomaalida runtii marka laga hadlo. Biladiina ugu horreeyey maaha Mo Faarax, laba bilado badan buu ka helay. Ninka la Maxamed Salabaani Qadar bilad buu ka helay, laakiin waa markii horreysay ee saddex nin oo Soomaaliya ay ka helaan saddex biladood Olympic keliya oo meeshii markaa socday. Marka waxaan rabaa dhalinyaradan iga dambeysay ay soo dhaweysay inaan u sheego, idhahdo haddaad dadaashaan sida inimadaasoo kale ayaa idinkuna laydinka daawanaya. Ummaddoona muwaadinka Facebook iyagaa haystay. Waxaan leeyahay anna waan garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Wixii afkaara ee maamul iyo magaranaysaa iyo aqoon ku dhaana waa idinla garab taagannahay. Waan idin mahad celinaya mar laba.
Ciise Ibraahim Ciise Tony, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.